Gudoomiyaha dalladda SONYO, gudoomiyaha dalladda SONSAF, gudoomiyaha xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo tababarayaasha maanta la tababari doono ee berina wax tababari doona, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta waa maalin weyn oo garabada dhalinyarada ku weyn. Tababarada sanoo kalea xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaan ku dhiirigelinaa inay dadku ka faa'iidaystaan. Sidaa uu guddoomiyaha SONSAF inoo sheegay, beri toole waxaa la rabaa inaad tababartaan xisbiyada dadka ugu waaweynee ku jira, garabada dhalinyarada gobollada jooga. Beri toole waxaa laga yaabaa in gobollada laydin diro oo gobol walba dadka xisbiyada ka jooga aad tababartaan. Marka waxaan jecelahay inaad markaad halkan joogtaan inaad si wanaagsan u tababartaan, idinkoo soo jooga aad u tababartaan, wixii laydiin sheegana insha Allah aad meelaysaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo trainingkan inoo fudeediyey, maalgeliyey, iyo dalladda aan dowliga ahayne SONSAF oo fulintiisa lahayd. Waxaan jecelahay inaan halkan qodob labaad kaga sheego oo SONYO, maadaama guddoomiyihii SONYO nala joogo, waxaan jecelahay, guddoomiye, inaad idinkuna boodhka iska jaftaan oo tababaradan oo kale iyo tababaro la midabaad garabada dhallinyarada iyo dalka dhallinyaradooda baad u qabataan insha Allahu tacala. Waana idinka sugaynaa. Annago xisbi ahaan waad haysataan kalsoonideeda. Waxaan jecel lahaa inaad dee saaxadda sidii hore aad ugu jirteen inaad kusoo noqotaan, wixii caqabad iyo challenge jiran inaad insha Allah anaga noo sheegtaan si aan idinkala shaqeyno. Guddoomiye Anwar iyo Sonsafna waan uga mahad celinaynaa mar labaad. Waxaanan jecelahay, guddoomiye, idinkuna inaad waxyaabaha dhallinyarada aad Soonyana u dhaadhicisaan, oo maadaama iyagina ay yihiin dalladii dalka ka shaqaynaysay, xisbi ahaanna aad tababaradan oo kale noo laba jibaartaan. Haddii dhallinyarada gobollada, dhallinyarada xisbiyada la tababaro, xisbiyada hagaagaya. Haddii xisbiyada hagaagana, dalka inoo hagaagaya. Marka annagu waan dhiirigelinaynaa, waxaan lan leenahay mar walba dhallinyarada xisbiyada ku jira ha la wanaajiyo, ha la kobciyo maskaxdooda, garaadkooga ha la kordhiyo, khibrad wadaag saddexda xisbi dhexdoodana hana loo badiyo. Oo dee waxa weeye, saa guddoomiye Cabdiraxmaan sheegay, xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin mabaadida ay dalkan ku hogaaminayaan, laakiin reer Somaliland ma wadanahay. Dadka oo reer Somaliland meelna lama kala tegayo. Waxa lagu kala duwan yahay, annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay inaan dhinacaasi ka wanaagsannahay, xisbiga kale wuxuu aaminsan yahay inuu dhinaca ka wanaagsan yahay. Wax lagu kala tegayo ma jiro. Innaga dhallinyar ahaanna waxaan mar walba kula dardaarmaya inaynu niyaddeena ka dhiganno dad walaalaa. Xafiisyada markaan kala joogno baan kala duwannahay. Suuqa markaan joogno walaal baan nahay, miskiidka markaan joogno walaal baan nahay, waxbarashada markaan joogno dad isku fasalo oo walaalnimaan nahay. Siyaasadda markaan ku jirnana waxaynu ku kala duwannahay mabaadida xisbiyada iyo aarahda mooyaane, reer Somaliland baa wadanahay. Marka dhallinyarta reer Somaliland iyo dhallinyarada halkan fadhida waxaan ku adkaynayaa midnimada dhallinyarada ha la ilaaliyo. Siyaasigu yaanayna qaybin, mabaadida xisbiyadu baan kala duwannahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaana jeclaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan saddexdaa cisho noo socdo, waqtigana aad ilaalisaan. Aad iyo aad, asalaamu calaykum.